Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qisa aad aad cajiib badan, qisadaas oo ah qisadii Thumaama binu Uthaal. Waa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Qisada inta aanan gudagelin, fadlan walaysa amran, subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneelka taawo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawado. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahayga, waxaan maanta ka sheekeyn doonaa qisadii Thumaama binu Uthaal. Thumaamana wuxuu ahaa midkii oo ka soo rogay cunaqabateenka Quraysh iyo midkii uu ahaa asxaabtii ugu horeeyey ee Kacbada ku dhawaafa. Haddaba aan bilaabno qisadiisa. Sanadkii lixaad ee hijiriyada wuxuu Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam go'aan ku qaatay inuu ballaariyo dadaalkii ugu jiray fidinta dacwada Islaamka, isagoo 8 dhambaalood oo qoraal ah u kala diray boqorada Carbeed iyo kuwa Cajam. Wuxuu dhambaaladiisa ugu yeeray boqoradaas inay soo galaan diinta Islaamka. Boqoradaas loo diray dhambaaladaas ayaa waxaa ku jiray Thumaama binu Uthaal Alxanafi. Layaab ma lahan inuu Thumaama ka mid ahaa madaxda iyo boqorada Carbeed wakhtigii jaahiliga ee Islaamka ka hor. Wuxuu ka mid ahaa madaxda reer Bani Xaniifa. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa boqorada reer Yamaama ee aan amarkooda marnaba la khilaafin. Thumaama binu Uthaal ma uusan aqbalin dhambaalkii uu usoo diray Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, isagoo iska dhiga tiray dacwadii xaqa iyo kheyrka badnaa. Taasi waxaaba kasii darneed isagoo shaytaanka uu tusay inuu isku dayo dilka Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu rabay Thumaama, shaydaankaba wuxuu tusay inuu dilo Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Dacwadii ma aqbalin, wuxuu niyeystay Rasuulka sala Allahu alay wasalam inuu dilo. Hase ahaatee Thumaama binu Uthaal haddii uusan ku guulaysan dilka Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, waxaa hubaal ah inuu ku guulaystay jirdilka iyo dhibaateynta qaar ka mid ah asxaabtii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu Thumaama u tafaxeetay leynta saxaabada jeer uu u sababay ugu noqdo inuu laayo qaar ka mid ah asxaabtaas. Dhinaca kale wuxuu baneeyey dilka Rasuulka sala Allahu alay wasalam, isagoo arrinkaasna ogeysiiyey khabiilka reer Bani Xaniifa. Wakhti badan kama soo wareegan jeer uu maalintii dambe Thumaama binu Uthaal go'aansaday inuu u kicitimo Maka, isagoo doonaya inuu soo cimraysto. Wuxuu Thumaama ka anbabaxay gobolka Yamaama isagoo ku sii jeeda xagga magaalada Maka, wuxuuna naftiisa ugu sheekeynayay inuu kusoo dawaafi doono hareeraha Kacbada iyo inuu gowrici doono asnaamtii ku hareereysnaa Kacbada. Thumaama asagoo safarkii ku jiro waxaa soo gaaray gobol oo ka mid ah Madiina. Kadib Thumaama waxay qabteen muslimiintii oo ku hareereysnaayeen gobolka Madiina. Madiina intaanan soo gelin banaankiisa waxay joogeen waardiyo oo ay waardineyanayaan dadkii oo soo galaayo ama dadkii soo weeraraya. Kadib waxay qabteen Thumaama ayagoo oo aan u lahayn aqoon. Way soo qabteen, waxay keeneen magaalada Madiina, waxay ku xireen tiirarka oo ku yaala masjidka, tiirar ka mid ah ayay ku xireen ayagoo aqoon aan u lahayn qofkan inuu yahay Thumaama. Waxay la sugeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib markii oo Nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo imaaday, Nabiga indhihiisa wuxuu qabtay Thumaama asagoo oo geed ku xiran yahay. Kadib Nabiga sal Allahu alay wasalam asxaabtii wuxuu dhahay: "Qofkaan ma garanaysaan oo sidaan aad u xirteen?" Waxay dhaheen: "Maya, yaa Rasuulullah." Nabiga kadib wuxuu dhahay: "Qofkan waxaa la yidhaahdaa Thumaama binu Uthaal ee ahaa reer Bani Xaniifa, ee wanaajiya dhaqankiisa ee iska jira. Ninkan wuxuu ka mid ahaa boqortooyada oo wuxuu ka mid yahay boqorta oo Yamaama, ee iska jira," ayuu dhahay, "si fiican oo xafida ee hani xanuujinina." Kadib Nabiga sal alla alay slam wuxuu aaday gurigiisa, wuxuu dhahay: "Wixii cunta iyo caano iyo cabitaan aad haasiin ee isku soo aruuriya ee u geeya Thumaama." Dhinaca kale wuxuu Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam amray in hashiisa looga liso Thumaama subixii iyo galabtii, loona geeyo si uu dhamo caanahaas. Kadib Nabiga sal alla alay slam wuxuu aaday Thumaama. Wuxuu Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ku yidhi Thumaama: "Maxaad haysaa, Thumaamo?" Thumaama wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa khayr, Maxamedow. Haddaad dishid waxaad dishay nin dhiig idinka galay, haddaad galad samaysidni waxaad ku galeedaysatay qof oo kugu mahdinaayo. Haddiise aad doonaysid maal weydiiso, intaad doontid ayaan ku siinaa." Kadib saddex mar ayaa Nabiga sala Allahu alay wasalam Thumaama u soo naqday oo mar walba u dhahayay: "Maxaad haysaa?" Thumaama hadalkii horey uu dhahay ayaa haddana ugu jawaabay saddex mar. Kadib Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu amray in oo la fasaxo Oo la daayo Thumaama. Thumaama kadib waa baxay, waa la fasaxay isagoo oo lacag la weydiinin, wax la weydiinin, dhibaata loo geysanin. Thumaama wuu baxay. Kadib markuu ogaaray Madiina meel ka mid ah banaankiisa, Ilaahay qalbigiisa wuxuu soo geliyey hanuun. Thumaama hashiisa meel intuu ku xiray ayuu qabaystay. Yacni Madiinaba intuu soo gaarin, Nebiga agtiisa intuu soo gaarin, ayuu ashhadanka khirtay. Halkaas ayuu ku islaamay Thumaama. Madiina markii uu imaadayne kadib wuxuu dhahay: "Yaa Moxamed," ayuu dhahay, "aniga waan islaamay." Haddana kadib wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallah," ayuu dhahay, "aniga waxaan niyeystay inaan aan aado Kacbada Maka, inaa oo aan soo cumraysto. Haddaba socdaalkayga wuxuu ahaa oo halkaan aniga aan soo maray inaan aado yacni beytka Alleh oo aan soo cumraysto." Kadib Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu u dhahay Thumaama: "Aad halkaas soo cumrayso, laakiinse wax oo dhibaato ama wax oo khalad ah ha samaynin." Kadib meeshii ayuu ku soo islaamay Thumaama. Markuu meeshii uu ku soo islaamay Thumaama kadib waa baxay, wuxuu aaday Maka. Maka banaankiisa, Maka intaananba gudi gelin kadib, asagoo oo dhawaaqayo, codkiisa kor u qaadayo oo leeyahay: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka bayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk, laa shariika lak." Asagoo oo ereygan dhahayo ayuu waxaa la galay Maka. Kadib gaaladii Qurayshta markay maqleen kelmaddan way xanaaqeen, waxay u imaadeen Thumaama, way qabteen. Qurayshta mid ka mid ah wuxuu rabay inuu oo dilo Thumaama. Kadib mid ka mid ah wuxuu dhahay: "War bal joog, qofkan aqoon ma u leedahay oo adiga inaad dishid aad rabtid? Qofkan waa boqorka Yamaama, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Thumaama. Ninka oo maanta cuntadeeni iyo qutulayoonkani oo haayo waa qofkan. Qofkan ayaa maanta waxna siiyaa ee cunto. Haddaad qofkan maanta adiga aad dishid, ogaaw biyaha iyo cuntada oo adiga hadda aad cuntid, wallaahi beri ma cunaysid. Haddaa ninkan cunuqabateen ugu sameeyo, anaga waanoo dhammaaday," ayuu dhahay. "Ee iska jir, ninkan waa boqorka oo Yamaama." Kadib waa la soo dhoweeyey. Wuxuu ahaa Thumaama saxaabigii ugu horeeyey Kacbada oo ku dhawaafo oo ku cumraysto, saxaabadii ugu horeeyey oo codkiisa kor u qaado, asagoo codkiisa kor u qaadanayo oo waajibaadkiisa gudanayo oo Kacbadii ku wareegayo oona dhahayo "Labayk allaahuma labayk", oona wax la yeelin. Maxaa yeelay Qurayshta wax ma yeelin Thumaama, faraha ayay ka qaadeen. Maxaa yeelay Qurayshta cuntada soo gelaayo dhan, raashiinka iyo businesska waxaa ku imaan jiray Yamaama, xaggiisa ayaa ka imaan jiray. Waxay ka cabsadeen Yamaama hadday dilaan ama dhibaata inay u geystaan inuu oo cuntadii iyo wixii ay ka gooyeen. Kadib waxay dhaheen: "Thumaamow, ma diintaada baad ka baxday?" Wuxuu dhahay: "Maya, aniga diinteeda kama bixin, laakiin waxaan galay diintii Nebi Maxamed. Diinteeda waxaa kas fiican diintii Nebi Maxamed. Diintii Nebi Maxamed ayaan galay, diinteediina waxaa ka khayr badan diintii Nebi Maxamed. Waa diintii Nebi Maxamed diin oo sax ah waayo," ayuu dhahay. Kabacdi Thumaama si oo caadi ah oo fiican ayuu ku cumraystay. Kadib waa ka baxay Maka, wuxuu u noqday beledkiisa. Thumaama markii oo gobolkiisa ama magaaladiisa oo ku soo laabtay, wuxuuna tolkiisa amray in sahayda ay ka joojiyaan Quraysh. Sidiina ayayna ugu hoggaansameen amarkiisa. Oo Thumaama wuxuu cunaqabateen dhaqaale ku soo rogay Qurayshta deganaay oo deganaayeen Maka. Qurayshtii waxay adkaysan waayeen cunaqabateyntii oo ku soo rogay Thumaama binu Uthaal, waxayna cunaqabateenkaasi u keentay sicir barar, iyadoo ay yacni iyadoo oo gaajeysan oona abaartii ku faaftay dadkii deganaa Maka iyo nawaaxigeeda, jeer u cabsadeen naftooda iyo carruurtooda inay u dhintaan gaajo awgeed. Markay arrintu halkaas oo maraysay, waxay gaaladii Quraysh u dacwoodeen oo u qoreen Rasuulka sala Allahu alay wasalam, ayagoo ku leh: "Waxaan kaaga baranay inaad xiriirisid qaraabada, dadkana aad ku boorisid xiriirka qaraabada. Ee Thumaama binu Uthaal wuxuu naga gooyey sahaydeeni oo wuuna dhibaateeyey. Haddii aad u qori kartid qoraal aad u dhehaysid Quraysh u fasax cuntadii oo ama sahaygii aad u diri jirtay ee u dir, haddaad dhihi kartid, Rasuulkii Alow, u dir Thumaama." Kadib Nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo ahaa yacni ummadda qofka ugu naxariis badnaa, oo Ilaahay muxuu dhahay?
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Caalamiinta dhan ayuu nabiga sal alla alay slam u naxariisan jiray. Kadib nabiga sal allahu alay wasalam Quraysh hadalkooda wuu tixgeliyey. Nabiga sal alla alay wasalam qoraal wuxuu u qoray Thumaama oo leeyahay: "Thumaamo, Quraysh cunuqabateenka aad ku samaysay ee kadaa, ka qaad cunuqabateenka, sidii horey oo waxada aad ugu diri jirtay cuntadooda ee ugu dir." Kadib Thumaama waa yeelay nabiga sala Allahu alay wasalam hadalkiisa. Kadib wuxuu dhahay: "U fasaxa cuntada ama sahayga reer Quraysh." Reer Quraysh kadib waa loo fasaxay cuntadoodii iyo sahaygoogii dhammaan. Nabiga sal allahu alay slam hadalkiisa wuu yeelay Thumaama. Thumaama bin Uthaal intuu oo noolaa oo dhan wuxuu ahaa kii u hoggaansama diinta, aadna uu ilaaliyo oo fuliyo ballamihii nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Markii uu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam la kulmay Allihii sareeye oo nabiga sala Allahu alay wasalam oo geeriyooday, markaasna ay Carabtii bilaabeen inay isaga laabtaan diinta iyagoo koox koox ah, ayaa istaagay Musaylamata bin Kadaab. Musaylamata bin Kadaab wuxuu ahaa kii ugu sharta badnaa gaalada oo mushrikiinta, kana dhashay qabiilka reer Bani Xaniifa, isagoo dadka ugu yeeraya inay asaga ay rumeeyaan. Haddaba waxaa istaagay Thumaama binu Uthaal, isagoo tulkiisa ugu digay kuna odhanaya: "Reer Bani Xaniifow, waxaan idinkaga digayaa arrinkan mugdiga leh ee aan lahayn iftiin. Wallaahi ayaan ku dhaartay, waxa ayaan daro haysataa qofkii rumeeya Musaylamata. Dhinaca kale waa imtixaan lagu eegayo qofkii aan isaga rumayn." Wuxuu kaloo Thumaama tulkiisa ku yidhi: "Reer Bani Xaniifow, waxaa hubaal ah inay laba nebi, laba oo nebi hal mar aan soo bixi karin. Nebi Moxamed wuxuu ahaa nebigii oo ugu dambeeyey." Thumaama wuxuu ahaa qof diinta oo wax fiican u soo qabtay oona abaalweyn ka geystay xagga asxaabta. Markii hore wuxuu ahaa qof oo diinta aan soo gelin oo diin kala haasto, laakiinse markii diinta uu rumeeyey oo diinta Islaamka soo galay, wuxuu ka qaatay diinta Islaamka qeyb oo weyn oo la soo koobi karin. Walaalahayga, khisadii ee Thumaama halkaas ayaan ka soo gabagabaynay. Walaalahayga, filimkan markii idin soo gaaro, adinkana sii sheergareeya, ha idin nakhatee sadaqal jaariya, kheerka u degdega. Walaalahayga, filimkani waxaa idin soo turjumay walaalkiina Aslax Abasaafi, waxaana lagu soo turjumay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Sidaas iyo nabadgelyo.
Ha iloobina like, share, comment.